Waxaan maanta halkan xog waraysi iyo isbarasho ugu yeedhnay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, oo runtii shaqo badan ay naga dhexayso. Wasiirka halkan wuxuu naga siiyey xog ballaadhan shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso. Wuxuu xog ballaadhan naga siiyey shaqooyinka fara badan ee hadda gacanta ay ku hayaan, oo runtii u muhiim ah nolosha hadda aynu ku noolnahay, maadaama hadda aynu ku jirno wakhtigan teknolojiyadda casriga aadka loo isticmaalayo. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaanu wasiirka wax badan isla garannay, inaan wasiirka isla garannay in xeerkii teknolojiyadda aad iyo aad loogu baahan yahay, oo runtii aan aaminsanahay inuu wax weyn ka qaban doono isticmaalka social mediaha iyo guud ahaanba teknolojiyadda qaranka, wax weyna uu tayeyn doono. Runtii xeerar dadka u ah hantigalna u samayn doono, xeerar dadka kantarooli doonana u samayn doono oo aan laga maarmin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay wasiirka arrimaha, aad baan ugula shaqayn doonaa.
Maanta oo bishu ay tahay 29 bishii 12aad 2021-ka, waxaan halkan kulan aada u qiimo badan wada qaadanay guddiga howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda ee golaha baarlamanka, oo run ahaantii wax badan isla garanay. Waxaan kolley warbixin ka siinay howlaha ay wasaaraddu hayso qaranka, oo ugu horeysa ka faa'iidaysiga technolojiga, kormeerka isgaarsiinta iyo bixinta adeega boosaha. Kolley guddidu aad bay u mahadsan yihiin, waxay kolley noo muujiyeen wada shaqayn fiican. Sidoo kalena maadaama baarlamanku cusub yahay, baarlaman da-yar ay yihiin, ay fahmayaan arrimaha technologyga, wax badan baan wada qaban doonaa. Aadna ugu mahadsan yihiin. Kolley wixii warbixin iyagaanu siinay, idinkuna aad mahadsantihiin. Hal qodob baan ku dari lahaayo, waxaa jiray wareegtaan soo saarno arrimaha fariimaha, bisha koodeeda hirgelayaan. Dad badan malaha aada uma eegin wareegtade. Kolley shirkadahan ka wada shaqaynay waanay diyaariyeen qaabkii maaragtay ay u hirgeli lahayd. Kolley waanu ka socon doonaa. Aad mahadsantihiin. Koodhku wuxuu la mid yahay ictiraafka wasaaradda arrimaha dibaddu ay raadinayso, hawsheeda gacanta lagu hayaa. Markay dhammaatay kolley waa hawl socota wey, hawsha socotana miidiyaha lagama warsheegi karaha, muhiim aha. Taa arrinka taawarada, kolley ilaa 300 oo taawar baanu kormeernay oon la soconaa. Arrimaha Gabileyna dee waa arrimo deegaane, arrimo qaran maaha. Marka golaha deegaanka ale hawsha. Kolley arrimaha siyaasigu way dhammaadeen, hawshii baarlamanka way dhamaatay, xildhibaanaha soo baxay oo la iscafiyey, hawshaas way dhamaatay. Wixii deegaanna dee gole deegaan bay leedahay.